Iyo gobolkana waa muqadas, cid amniga waxyeelaysana male, soo lama odhan? Da haddaba xukuumadda waxaa laga rabaa inay iyaduna la timaado sidii xeerkan u qaban lahayd. War xukuumadda markaa lala xisaabtamaa, ilaan waa kan Ciise iyo gobolka deganaa iyo kii gudaha deganaa bay yidhi: war meesha xafladu baa lagu qabanaya, dagaalna ma jiro, dhul la sheeganayo, dhul la isku haystaana ma jirto, ummad is haysatay, qabiil is haystaana ma jiro. Haddii taa la soo saari waayo, wixii jiraa markaa cakaaruu imanayaa ee sheekadan ka dambeeya. Ee nin walba waxaad samaysaa, bal dib ugu noqo xaafaddiinnii oo cidda ay arrintani ka go'do u dir taleefon haddi kadib wixii ka dambeeya. Haddii kale waad ku wareeraysaa. Anu laakiinse 100% waxaan hubaa, soo halkaa ma joogna ninka idhaahda legendary. Anu sharadna waan ku galay, xeer Ciise Saylac waa ka dhacaya. Weliba anigu waxaan u arkaa odayaasha Ciise maanta Saylac la keenay ee ka hadlayey, ee nabadda ka hadlayey, ee wada dhalashada ka hadlayey, ee lahaa gobolkan baan u dhalannay, ee lahaa deegaankan baan u dhalannay, ee lahaa waxaanu nahay dad reer Salala oo reer Awdala, Somalilander baan nahay, inay u gogol xaadhayaan xeerkanana u fahmay, arrintaana laga soo shaqeeyey, hadhowna la rabo in kiiska lagu caddeeyo, lagu dhigo oo ninka diida ee Gadabuursi ee dhahaa Ciise meesha numa dhalan hadda in la qabto markaa adeerow ee Somalilaanta diida. Aanu dadka fikirkaa qabanahay ee aragtida sidaa u fahansan baan arkay, ee shirqoolka sidaa u fahansan baan arkay.
Waayahay, kolley kolley anigu waan kaaga aragti duwanaya arrintaas.
Laakiinse anu uma fahansanin
May, arrintaa kolley anigu waan kaaga aragti duwanaya, Faahiyow. Waxayna hadda ila muuqataa inay waxa weeye arrintan Ciise ay ku fororto, ee dowladda Somaliland ay ku guuleysatay kala qaybinta iyo kala jebinta beesha Ciise inay ku guuleysatay, xeerkiina dayadu meesha iska istaagtay, meesha ka arrintani hadda odayada hadlay ee soo hadlay waxaan u arkaa anigu waxa weeye kala jejebin iyo waxa weeyaan ka kala dhex faa'iidayso beesha Ciise dhexdeeda ah. Wax xaflada oo waxa weeye saansaantay noo muuqata qabsoomaysina ma jirto. Haddii ay Ciisuhuna waxa weeye ay hadda waqtiga xaadirka lagu jiro qaabkan ay u dhaqmayaan ay usii dhaqmaan, xalfad la qaban karaa ma jirto. Laakiin waxay ku xidhan tahay xalfadu qaabka iyagu uga falceliyaan ee u kacaan ee sumcaddooda iyo sharafkooga ay u ilaalsan lahaayeen baa iyaga laga rabaa. Anigu ma rabo hadda intaan halkan ka yidhaahdo waana lii qabanaya maalintaasna waxa weeye ama maalin kalaa loo dhigay la yidhahdo ama waxa weeye halkan ay maxay sidan ku dhacday la yidhahdo, ma rabo. Waa inaad hadda kasii tabaabushaysan kartaan. Wax cidda ka tabaabushaynaysana waa beesha Ciise wey. Marka qaabka iyagu uga falceliyaan dhalinyaradu haddaba wax jaangoy waa dhalinyaro wey. Dhalinyaradu qaabka uga falceliyaan sumcaddooda sharafkooga ay u ilaashan lahayd iyagaa laga rabaa. Laakiin waxbaa xalfad baa dhacaysa iyo waxba Somaliland meeshay totally ka istaagtay waynu aragnay. Xalfadda waxay tiri lama qabanaya xalfadan, mana dhacaysa buu si cad u yidhi wasiirka arrimaha guduhu. Madaxii sirdoonka oo hadda matalayay wafdigii loo diray Jabuuti wuxuu isagna sii taxliiliyey oo adkeeyey hadalkii waxa weye wasiirka oo wuxuu yidhi ma qabsoomaysa xalfadani, mana dhacayso, waxayna nabadgelyo darre ka abuuraysaa buu yidhi waxa weeye gobolkan Salal, mana rabna buu yidhi inuu nabadgelyo darre ay ka abuurto. Eeg, marka wixii hadda odayadan hadlaya waxaan u arkay wixii nabadgelyo darrada abuurayay oo xafladda xeer Ciise ahaa baan waan joojinay ay leeyihiin iyagu hadda. Eeg, odayadan aanu hadda hadlaya hadalkooga sidaan u arkay waxa weeyaan nabadgelyo darro maadaama ay ku sheegtay xukuumadda Somaliland.
Odayaashan Ciise inaad dhegaysatay, eeg. Odayaashan eeg, odayaashan Ciise dhegaysatay, eeg, ninkii eeg sida u hadleen, eeg, ilan gaalka dilbadha gartiisa sii. War Ciise saddex buu wadaagaabay dheheen.
Waa gartay.
Waa dhul iyo xeer iyo ugaas bay wadaagaan buuri.
Si fiican.
Eeg, waa in la fahmaa.
Hadalkaas laakiin Siyaasad ma wadaagno, wixii danaha annagaana ma wadaagno bay ka wadaan hadalkaas.
Xafladda xeer Ciise. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba, su-aashu haddaba waxa weeyaan- Ma halkaa waan kuu fahmay, halkaa waan kuu fahmay, laakiin su-aashu waxa weeyaan adigu waxaad tahay nin Ciise Itoobiya degan, soo maa?
Faahiyo, u faham hadalka. Qaabkaad u fahantay anaa kuu sheegaya qaabkaas. Sax.
Okay, adigu Saylac in xeerka lagu qabto ma waxaad u rabtaa inuu ku gobolka joogaa qori kuu sii diyaariyo iyo rasaas oo xaflad baad markaa rabtaa inaad dhigato adoo in adeerkaa ku ilaalinayo, mise waxaad rabtaa ninka gobolka degan Salal ee Ciise intuu meesha kuu sii gogol xaadho, meeshiioo kuu nabada oo dadkoo dhan ku wada ogol yihiin inaad timaado? Eg, adigu inaad contradiction isku samaysan ma, inaad contradiction isku samaysan ma, waa inaad ogaataa waxani waa xaflad, dagaal maaha meesha.
Maya, Faahiyow, adigu Adigu way dhacaysaa baad leedahay marka, saaxiibow.
Meesha dagaal maaha. Xafladdu waxay u baahan tahay Aan waxaan aaminsanahay xafladdu way dhacaysaa, laakiinse waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Sabab meeshan amni darraa lagu eedeeyey xafladda, amni darrada la sheegaya meesha waa in laga saaraa oo meesha lagu soo celiyaa nabad. Haddii amniga la sheegayo lagu adkaystana, dagaalku markaa waa inuu dhacaa, markaa waa inuu dagaalku dhacaa. Haddii kale gobolkan waa inuu noqdaa amni. Haddii kale gobolkan waa in ridh cas la mariyaa oo khadka cas la geliyaa, greenka, oo international communitygu ogaato gobolka Awdal inuuna saacaddaa laga bilaabo, siduu wasiirku sheegay, gaar ahaan gobolka Salal, inuunan ahayn gobol amniya. Hadduu gobolkaasi noqdo gobol bilaa amniyana, waxay noqonaysaa awoodaha gobolka degan ee Itoobiya iyo Jabuuti inay faragelin gobolkaa ku sameeyaan, sabab amnigooda khatar waay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro way ku fashilantay amniga gobolka Salal inay ilaaliso. War waxaan waa serious.
In la iska dhaho nin iska soo qaylo wasiire intuu meel iska soo fadhiista inuu iska dhaho amni ma jiro gobolka waa arrin khataraniyo.
Faye Faye, inaad dhegeyso. Fayo, dhegeyso, eeg, dhegeyso Fayo, inaad eeg, aynu ismaqalno Fayo, wixii aynu ismaqalno. Eeg, qaabkaad adigu u arkayso anu qaab ka duwan baan u arkaya. Somaliland waxay hadda soo saartay oo ay tiri waa amni gobolkani, nabad balaaye kama jirto. Eeg Fayo, hadalka u fahan adar, bal caadi u fahan. Cidda nabadgelyo darrada abuuraysa yay ahayd? Xeer Ciisese ma amni buu ku xidhnaa mise si cad bay u diiday? Iyadoo oo nabada intuu yimid sooma odhan wasiirka arrimaha guduhu xeer Ciise la yidhahda meesha kama dhacaya ama xaflad cid kuma qabsanayso muuna odhan? Ma nabadgelyo daraa markaa jirta uu sidaa lahaa Faayi? Wasiirku markuu lahaa xeer xafladan xeer Ciise meeshan kama dhacayso, lagumana qabanaya awaamiir dowladda, afka dowladda isagoo ku hadlay uu sidaa lahaa, meesha nabadgelyo darra may jirtay? Waa maya, soo maaha?
Way jirto, wasiirku wuxuu yidhi hadalkiisa.
Hadda odayadani waxay u hadleen, eeg, odayada haddan waxay u hadleen, eeg Faayo, dhegeyso, dhibaatadan kale aad wadaan joojiya bay halkaas ka wada boontiga ay ka wadaan baa ka ahayd. Waa inaad fahantaan boontiga odayadani maxay uga socdaan halkaa. Waxay uga socdaan isku siyaasad ma nihin, isku danana ma nihine, aragtida iyo siyaasadda iyo danana waan ku kala duwanna, wixii kale ee dhaqan iyo waxa weeyaan xeerana isku mid baan nahay iyo dhul baan nahay ee annaga nooga dambeeya wax u eeg bay. Marka nabadgelyo darra meeshani ma oolin markii hore. Nabadgelyo darrada waxaa abuuraya oo keeni lahaa ciddan xeerkeedii la joojiyey. Ciddan xeerkeedii la joojiyey odayadeedii baa gacanta lagu qabtay oo waxay idhahdeen bes nabadii baan la qaadanay, ma taqaannaa dowladdan ka tirsanayn, dhulkuna waa nabadgelyo darro, wax dagaal oo xabad oo eeg odayga hadalkiisa u fariiso, wax xabada Somaliland inay ka dhacdo gobolka iyagan iska dhaafi uma ogolin buu yidhi. Wax xabada odaygu bal hadalka odaygii burnaa, wax xabada guud ahaan Salal maahan, guud ahaan Somaliland baanan u ogolayn in ay ka dhacdo buu yidhi. Marka yuu ku socdaas hadalkaasi wey inaad isweydiiso.
Okay, wax gobol eeg, okay, gobolka inay xabadi ka dhacdo lama ogolo marka la leeyahay, dee waa sax. Arrintaasi waa sax dee, because adigu marka horeba qori maa sideen xaflad baad dhiganaysa. Haddaad adigu tuugahay inaad qori sidatayna, dee in layska kaa celiyaad markaa habboon tahay, dee khaayin baad ahayd. Haddaad adigu qori qarsanayd oo qori adiga kuu qarsoonaa waa xafladan aad soo dhex wadatay qoriyo, dee in layska kaa qabto xaq baa lagu leeyahay saaxiib.
War markii xalfadda lai diiday soo qori ma imanaya Fahye? Markii meeshaadi waxba kuma qabsanaysid lagu yidhi soo qori ma imanayo?
Dee waa in waxaan ka wada hadlaynaa 5ta Disembar wixii ka dambeeya insha Allah.
Dee hay meega noo qaybiya bal oo isku celisin.
Not yet.
Horta qolxadda mid baan ku fahansiinaya odayaashan horay waad ogeyd waad ogeyd odayaashan qolxadda odayaashan Saylac bay joogeen.
Ay, war bal qaado aadano, bal qaado aadano, bal qaado aadano, maxaa
Markii hore wasiirku joogay odayga qarqacasi dhowr jeer baa loo yeedhay, way diideen. 10 jeer way ka badan tahay xitaa intuu barasaabkaa u tegey, waxaa u tegey maayirkaa u tegey, waxaa u tegey wasiirkaa u tegey. Markii hore intayna bixin way ka diideen odayaasha. Guriga Maxamed Cawaale ku shiri jireen, shir iyo hoos baa lala galay, way diideen odayaasha. Odayaal reer Saylac way joogeen, 100 jeer baa loo yeedhay, waa la diiday. Sidii loo waday odayaasha, horta odayaasha markii hore waxaa ka horreeyey nimanka dowladda ku jira markii hore yar cagajiidayey ee Cabdi odayga Siciid Cabdi Faahiye barasaabka iyo ragkan oo dhan. Hadda laakiin nimankii oo dhan hadda waxay qaateen inay ka shaqeeyaan nabadda. Sababtan keentay waxa ka dhaadhiciyey ee nimanka loo diray odayaal dhammaan xitaa degmooyinka u kala direen. Cabdi Faahiye wuxuu tegaa la dhahayay meel inta Saylac u dhow oo dhan. Kan taliyaha jaranku wuxuu aaday Xariirada iyo meelaha kan maayirka Qaadir buu tegey.
Niyow beenta iska daa aadanow, inaad beenta iska daa. Odayadan waxaa soo abaabulay inaad waa odayga askariga iyo waxa weeyaan ma taqaannaa wasiirka wey Cabdi Fay, waxbaa kula xoqan arrinta. Beenta inaad ka daa, runta ka abaar hadalka, waad ogtahay xaqiiqda.
Eeg, anigu waxay soo gaadhay anigu ma ogi maya sigdee horta anigu waxay soo gaadhay.
Runta abaar inaad maxaad Cabdi Fay kula xoqanaysaa inaad xaqiiqda waa la wada ogyahay inaad odayadan xitaa Boorama laga keenay, odayadan Boorama laga xalay anigii kuu sheegay anigu xalay soo inagoo wada doodan kuma odhan odayaal baa la soo wadaa berri hadlaya.
In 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 baa ku jira xalay anigu waan ogaada xalay xitaa waan ogaaba xalay xitaa waan ogaa, shalay baan ogaa xitaa markay soo gaadhay.
War
Dhegeyso hadda maanta ayaa dhex fadhiya meesha imanka markay hadlayaan.
de markaa inaad xaqiiqda aynu sheegno wasiirka isboortiga iyo korneelka odayadan keenay oo ka dambeeyey kuna booriyey in waxa weeyaan arrintan ay qaabka u hadlaan.
Eeg dhegeyso.
Hadalka ku soco, beenta ka daa, laakiin hadalkaad ka sheegayso.
Maya maya, wallahi anigu intii soo gaadhay ma ka hadlaya, laakiin maanta markay hadlayeen uu dhex fadhiyey jaranku waa dhex fadhiyey odaya Cabdi Muuse uu dhex fadhiyey, barasaabkuna uu joogaa la dhahay, maayirkuna uu joogay, anigu ma ogi waxa kale, intaaba way la joogeen baa la dhahay. Sababtan markaa hadda keentay inay odayaashan soo fadhiistaan ay hadlaan, haddiina xeer lama rabo oo xeerkii oo cad anigu waan diidnay haddaan reer Somaliland ay jirin, ile horey bay u hadli lahay odayaashan odhan lahayn qalaasaa laga daayo. Waa bil waxay socotay dheeraad soo maaha. Sababta keentay waa inay waxaan caddahay oo ay leeyihiin anagu haddaan reer Somaliland ma ogolin anagu xeerka iyo qallaasa meesheeda uma ogolin, qallaasana meeshan looma socdee nabad bay dadku u socdaan. Sababtan ku qasbaysa odayaasha waa wasiirada dee wasiirka arrimaha gudaha. Odayaasha waxaad ogaataa in meesha qasab lagu keenay, in odayaasha qasab lagaga hadliyaad ogaataa. Ogow, anigu wataan aaminsanahay ra'yigayga. Ciise ma go'aan quru ka taagnaa, go'aan quru ka taagnaa arrintan.
War heedhaha. War heedhaha, war bal war bal aadan ii dhibin adeer. Waa bal ku waa bal waa waan ku yara noqonayaa. Waad ka leexleexanaysaan moogta.
Ku soco.
Somaliland meesha waxa soo geliyey nimankaa Gadabuursi baa meeshan soo geliyey. Runtu waxa weeye nimankaa Gadabuursi baa laga baqayay inay Awdal State-dooda ay haadaan, ma garatay?
Nimankaa Gadabuursi baa waxa weye meeshana ku dagaalamayay. Nabadgelyadan, nabadgelyo daradan Ciise ma wadin. Ciise dagaal uma socon. Ciise xaflad baan dhiganayaa buu yidhi. Nimanka yidhi qoryo ayaanu ka naqaaniyo dhiig baanu ka naqaanaa, Gadabuursi bay ahaayeen. Haddaba garatay, reerka laga baqanayo Somaliland ay iska eegaysa Ciise maaha, waa Gadabuursi weeye. Reerka laga baqanayo waa Gadabuursi. Gadabuursi guuxiisa waxa weye 15 sano ay Somaliland dhegaysanaysa. Waan go'aynaa, Soomaaliyaan aadaynaa, Soomaaliyaan tagaynaa, annagu ma nihin calan yaroo buluugay la soo baxaan markay qurbaha tagaan, ku dhacna way yeelan waayeen. Haddama garatay, xafladanad Gadabuursi waaba usoo tumba raacaba, meel uu ka baxuu raadinayay, meel uu ka dhuuso uu neef ka sii daayo buu raadinayay Gadabuursi. Tani waa taan ku badbaadayay buuba taagan yahayba. Hadduu Ciise halkaa keenaniyo dagaal baaban doonayaa buu taagan yahay, dagaal ayaaban u socdaaba. Isaaquna waa fahansan yahay, Isaaquna waa fahansan yahay, waa garac oo ma raba reerkan inay waxa weye neeftu ka baxdo. Haddama garatay, Ciisa nabadgelyada, annagu nabad baan nahay, Ciisa meel ka hadlay. Ma awal baad wax dooni jirto, wax diidi jirta adigu Somaliland sodigii iska hoos fadhiyay ee xilalka yare cadka quureedka aad qaadan ciyaalka idoor noo ciyaarsiin marka lagu kuwa mirqaame majilisada fadhiyaad iska ciyaarsiin jirtay, soo baxa maayooyadan xidha soo idinkii oran jiray. Goormuu Somaliland Ciise wax ku haystay? Nabadgelyada lagaaga baqani maxay tahay? Adeer Ciise oo iga fariisaa lagu yiri, rag baan anigu arkayaa, rag baan arkayaa, fariisaa lagu yiri. Meeshan maaha Itoobiyada iyo Jabuutidii qolada la gumeeyey ee halkaa fadhidow, fariistaa laydin yiri, fariista. Wasiirka ciyaaruhu yaana idinka darine, fariista, fariista. Haddama garatay, Ciise dee kolley wuxuu qaadan doono anigu ma sheegin inuu waxa weye qaadan doono sida ay hadda bahashu u socoto iyo inuu waxa weye ka dariri doono, laakiin anigu saan wax u arkayo waa sidaa, aragtidaydu waa sidaa. Nimanka laga baqanayo inay waxa weeye meeshan dagaal ka ridaan waa Gadabuursi, majorityguna waa Gadabuursi. Waa waxa Booram iyo Baki fadhiya ee xabxabka iska cunaya ee garan la waxa weeye war dagaalama xitaa Ciise bahashooda usoo tumba raacay. Haddama garatay, anu waxaan odhan lahaa oo keliya, haddii aanu dad raadinayaan badbaadadooda hanu u noqonne, nimanka geesaha hanu darna niyow, geesaha hanu darno, meeshan amni darra ha ka dhacdo, iyaguna Awdal Statedoodii ha noqdaan, annaguna gobolkayga xoog baynu ku joogaynaa. Siilka hooyadood ba u sheegayaan, Istaaquna halkan meesha ha ka baxo.
Waaya.
Anu aragtidaydu wataa Baahiya hadlayana waaba waxa weye wax kaluu wadaa isagu, wax kale oo Gadabuursi buu, Gadabuursi oo dhan baa eryanaya, isagana Gadabuursi buu arkayaa, moogta.
Waaya ruqa ninkii waa may waad fiican tahay aragtidiisu ninkaasi hadlaya, aragtidiisu Maya inaar, maya, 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 aragtidiisu hadlayaa ninkaas, waxbaa ku mashquulin, waa fikirkiisa, aragtidiisa, qofku xor buu yahay, saad adigu hadda uga hadasha taada buu hadlayaa. Waxaan san ilaahay ruqa ninkii lahay dabada hayaa ma kacda inaad gujugajaago balsiida maxaad odhan?
Horta Wallaahi intaa meesha saaran oo dhan iska dhaadhicis bay u joogaane.
Ku soco ilaah.
Legendary hadalkiisa uu saxan yahay. Faahiye caawa adiguna waa fahantay qolxadle. Faahiye tolkii halkan intuu noo nanacleeyo ayuu tolkiina habeenkii WhatsAppka ka wacaa Ciisaha anaa.
Wararada hooyada iyo faayaaba was meelaha faayo kusoo qaqabsade, nin aragtidiisa ka hadlay maxaad kaga mashquuli duudariyo waalan. War ma joogtaan nimankan kalow?
Waan salaamaya.
Markaan hadlay inaadeer ma iga jawaabaysaa? Aadan muxuu la cararay?
Dee aadan inaar waa nimanka deegaanka, aniga xalay la hadlay.
Muxuu la cararaya? Anigu markaan hadla maxay la cararayaan horta? Maxay la cararayaan? Maxay la cararayaan?
Hawlahan inay soo socdaanna waanu sheegnay xalay, laakiin adeer ruqa ninkii lahay dabada haya ma kacayso adeer, ma kacayso. Hal ninkii lahay dabada hayo ma kacdo, xalay yaan been laisku sheegi.
Wallahi.
Ida ekeyow.
War baashi ma dhowo, baashi ma dhowo. Shanta bisha inoo ballan adeer. Shanta bisha ma dhowo weli, mayadaa liisgaaraba in la carara iyo inna ma dhowo, baashi ma dhowo.
Ma dhowo, ma dhowo, baashi ma Ma dhow, ma dhow.
Annagu waan fadhinaa TikTok kolley rag baa ka carari doona, annagu waan fadhinaynaa meeshan, ma garaata?
War ma dhow, ma dhowo, ma dhowo. Ma dhowo.
Markaa u dhib raggaa kale.
Maya, nasabiyadda in la iska saaro way soo socotaa.
Annagu bal annagu bal Annagu ballan kalaaba sii qabsanaynaa.
Sii daaya kee.
May maqlaysaa qalxadlow? Shanta bisha haddee
Ma dib baad noogu dheeraynaysaan?
Ma intaa ka badan laba ma socon karnay maad inaga diifayo halka ayada.
Ma walaa waan soconaynaa, waxaan u soconaynaa, waxaan aakhirka inay qaraxdaan rabnaa, maaha inaynu wixiina ka dhiganno wax laablakaca. Meeshan waan u soconnaa, waan u soconnaa, si aynu ku galna waynu ku galaynaa, maynaad ogaataan.
Waa la galayaa meeshan, waa la galaya maalin unbaa la galayaa meeshan. Maalintuun baynu haddi garanay, laakiinse maalin kuwii galaan nahay meesha. Imaadeerayaalow, waxaan Hargeysa ka mas-uula, Hargeysana la yaqaanaa sida loola xisaabtamayo.
Lixda maalinta markay gaadho, lixda Maalinta markay gaadho, annagu waxaan ku dhawaaqayna waanu naqaanaa. Ayo maalintay lix taagan tahay bishu Meeshan in lagu kala adkaaday waanu sheegaynaa.
Bas dee. Dee bas dee, dee waa heer samir haddaba dee.
Cidda laga adkaadayna waanu sheegaynaa.